الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu joognay cumrat lqadaa, qaswadii Khaybar oo sannadii toddobaad ayaynu ka soo baxnay, iyo qaswada wixii raacayay oo Fadak iyo Waadi lqura ahaa. Halkanna waa cumradii la odhan jiray cumrat lqadaa ama cumrat lqisaas. Cumrat lqadaa waa la yidhaahdaa sababtoo ah nebigu wuxuu qadeeyey cumradii Xudaybiya loo diiday oo sanadii lixaad ahayd ayuu sanadii toddobaad nebigu calayhi salaatu wasalaam au la yimid. Walamaa rajaca, markuu laabtay, sala allahu calayhi wasalama nebigu ila almadiina, Madiine markuu u laabtay, aqaama waa joogay Madiino shahran, bil buu joogay. Aqaama wuxuu joogay bihaa Madiine wuxuu joogay ilaa shahri Dilqacda, ilaa bisha Dilqacda. Fakharaja waa baxay fiihi Dilqacda dhexdiisa muctamiran xaal au cumraysanayo cumrata alqadaa, cumradii cumratu lqadaa ahayd, allatii taasoo qaadaa uu kula heshiiyey Qurayshan, Quraysh uu kula soo heshiiyey calayhaa dusheeda. Markii sanadii lixaad loo diiday cumratulxudaybiya ayaa lagu heshiiyey sanadka soo socda inuu cumraysto. Wa minhum, culimada waxaa ka mida man mid oo yajcaluhaa ka yeelaya qadaa'an, qada nebigu au qadeeyey oo min cumrati alxudaybiya, cumradii Xudaybiya uu nebigu ka qadeeyey, xaysu sudda, markii la yska hortaagay Xudaybiya. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu mid yahda cumratu lqisaas. Cumradan magaceeda waxaa la odhan jiray cumradii qisaasta, oo qisaastu waa labada shay ee isu dhigmo weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishii cumradaa loo diiday bisheedii kale ayuu cumradiisii la yimid, marka wuu ka qisaastay ama wuu ka goostay. Waalkullu saxiixun, dhammaantoodna waa saxiix. Fa saara nebigu waa socday calayhi salaatu wasalaam xataa balaqa, ilaayuu gaadhay Makkata, Maka uu gaadhay. Factamara, nebigu waa cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Wa taafa, wuxuu qawaafay bilbeyti, beytkuu qawaafay. Wa taxallala, waa ka xalaaloobay min cumratihi, cumradiisina waa ka xalaaloobay. Wa tasawaja, wuxuu guursaday bacda ixlaalihi, markuu xalaaloobay kadib, bimaymuunata binti Alxaarisi, Maymuuna bint Alxaaris, ummi lmu'miniin ahay, radia allahu tacaala canha. Nebigu waa cumraystay, cumradii markuu dhammaystay oo cumradii uu ka xalaaloobayna wuxuu guursaday Maymuuna binti Alxaaris radia allahu tacaala canha. Wa tammat, waa dhammaystirantay, alhalaathatu alayaam, maalmihii saddexda ahaydna waa dhammaystirmeen, oo waataynu cumratulxudaybiya kusoo marnayoo 3 maalmood bay Qurayshu kula heshiiyeen markuu cumraysanayo inuu 3 maalmood magaalada joogo. Fa bacatha, waa u soo direen, ilayhi asaga almushrikuuna, mushrikiintu waxay u soo direen Caliyan, Caliy bna Abi Aalib bay u soo fareen, yaquuluuna xaalay u leeyihiin lahu asaga: ukhruj, bax, min beledinaa, beledka yaga nooga bax. Ayagaa isxijinaya oo Maka inay iyagu leeyihiin ayay ka dhigayaan. Markaa saddexdii maalmood markay dhammaadeen ayay dhaheen magaalada nooga bax. Fa qaala nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: wamaa calayhim, oo maxaa helayo, maxaa dushooda ahaaday, low banaytu, haddaan dhisto, bimaymuunata, Maymuuna, cindahum, agtooda aan ku dhisto, haddaan Maymuuno halkaan ku dhisto oo arooskeeda halkaan aan ka dhigo, maxay ku diidayaan? Fa abow calayhi, waa ka diideen, daalika arrinkaa waa ka diideen. Waqad kaanuu, waxayna ahaayeenba, kharajuu kuwa baxay, min Makkata, Maka way ka baxeen, xiina qadimahaa, markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, cadaawatan bay uga baxeen iyo wa buqdan lahu, iyo nicitaan ay nebiga nacayaan. Saddexdan maalmood ee nebigu Maka uu joogo, Makaba bannaankay ka joogaan ayagu, oo waxayba nacayaan oo diidayaanba nebiga inay Maka isku dhex arkaan, cadaawadoodu meeshay joogtay iyo Karaahiyada ay nebiga karaahiyeysanayaan. Saa daraaddeed ayagu uma imaano, may odhan Maka nooga baxe. Cali bnu Abi Taalib bay u soo fareen, ayagu magaalada bannaanka ka jiraan. Fakharaja, waa baxay, sala alla alay wasalam nebigu. Fabanaa, wuxuu dhistay, bimaymuunata, Maymuuna wuxuu ku dhistay bisarifa, meesha Sarif la yidhaahdo, waa meel Maka u dhow oo xagga Madiine ka xigta. Wa rajaca, nebigu waa u laabtay, ila almadiinati, Madiinuu u laabtay, mu'ayadan, xaal uu yahay mid la xoojiyey oo mansuuraa, loo gargaaray, isaga oo maaragtay soona cumraystay, Quraysh waxba aysan yeelin ayuu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bacthu Mu'tata, Mu'ta diritaankeedii iyo duulaankeedii weeyaan. Mu'ta waa qaswadii mashhuurka ahayd ee qaswatu Mu'ta. Marka inta badan dagaalka haddii aan nebigu la socon calayhi salaatu wasalaam qaswo laguma magacaabo, mararka qaarkiisna waa lagu magacaabaayo qaswatu Mu'ta iyadoo la leeyahay waa laga ina aragtay. Laakiin Ibnu Kathiir isagu bacthi buu u isticmaalaa inta badan wixii aan rasuulku la soconay calayhi salaatu wasalaam, halka a'immada kale ee taariikhda inta badan ay sariye u isticmaalaan. Walamaa kaana, markuu ahaa, fii jumaadi alaakhira, bishii jumaadi alaakhira, min sanati 8, oo sanadkii sideedaad ah, bacatha, waa diray, sala allahu calayhi wasalama nebigu alumaraa'a, kuwii madaxda ahaa buu u diray, ilaa Mu'ta, Mu'tuu u diray. Wa hiya Mu'tana qaryatun, waa tuulo oo min ardi Shaam, dhulka Shaam ka mid ah. Marka qaswatu Mu'ta waa la dhahaa, qaswatu lumaraana waa la dhahaa, ama bacthu lumaraa. Umaradu markaa waa inoo imaan doonaane, markay ciidankani baxayeen ayuu nebigu saddex amiir u sameeyey, oo wuxuu ku yidhi dadka waxaa oday u ah Zayd ibnu Xaarisa, haddii la dilo Jacfar, haddii la dilo Cabdillahi ibnu Rawaaxa. Waa saddex amiir. Marka saasaa markaa jamicii amiirka umaraa ah baa loogu bixiyeyoo waxaa loo bixiyey qaswat lumaraa ama bacthu lumaraa, duulaankii saddexda amiir lahaa ee kala dambeeya. Wa hiya iyaduna qaryatun, waa tuulo oo min ardi Shaam ku ahaatay, liya'khuduu, say u soo gooyaan, bitha'ri man, dad aarkood oo qutila lagu dilay, hunaaka, halkaa lagu dilay, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahaa. Fa ammara, wuxuu madax uga dhigay, cala annaasi, dadkii baxayay, Zayd bna Xaarisata radia allahu tacaala canhu, mawlaahu sala allahu calayhi wasalam, kii nebigu xoreeyey ahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu: in usiiba, haddii la asiibo, Zaydun, Zayd haddii la asiibo oo la dilo, fajacfaru bnu Abi Taalib, Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa dadka madaxu ah. Fain usiiba Jacfaru, haddii Jacfar la asiibana, fa Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allahu tacala canhu, Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa guddoomiye u ah ama hogaamiye u ah. Fakharajuu, way baxeen, fii naxwin min 3000, 3000 ayaga oo meelahaas ah ayay baxeen. Wa kharaja, waa baxay, sala alla alay slam nebiguna macahum, la jirkooduu la baxay, yuwaddicuhum, asaga oo sagootiyaya, ilaa bacdi ariiq, ilaa jidka laga gaadhayay meel ah. Wuu sagootiyey nebigu iyo xoogaa buu raacay, Madiine ka raacay. Fa saaruu, waa socdeen oo waa tageen, nebiguna waa ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa asagu waa uu sii sagootiyey uun, waana ka soo laabtay. Xataa idaa kaanuu, markay ahaayeen, bimacaana, meesha Macaan la yidhaahdo, waa meel Xijaas iyo Shaam u dhaxayso, meelaha iska galaan ah, balaqahum, waxaa soo gaadhay, anna Hiraqla, ninkii Hiriqla la odhan jiray, melika Ruumi, ee Ruum xukumayey, waana laqab ay leeyahay qofka ee Roomaanka u noqda ee madaxweynaha, Hiriqla la yidhaahdaa, qad kharaja, inuu soo baxay, ilayhim, ayaga inuu u soo baxay, fii 100,000, isagoo 100,000 oo ciidana wata. Wa macahu, la jirkiisa waxaa kaloo ahaaday Maalik ibnu Zaafilata fii 100,000, asna 100 buu wataa kun oo kale oo ukhraa kale oo min nasaara alcarab, carabtii kiristaanka ahayda, oo Roomaanku carab tiro badan oo maaragtay kiristaana bay xukumi jireen oo ay u samayn jireen madax hoosaad oo qasaasinada qolyihii la odhan jiray iyo wixii la midka ahaaye.
Markaasna 100,000 oo kale u wataa oo uu reer Ruum ku garab istaagayo. Waa 200,000 oo ciidana. Marka ciidanka meeshaan marayaana waa 3000 oo nin weeye. Fashtawara, waa tashadeen, almuslimuuna, muslimiintii, hunaaka, halkaasay ku tashadeen. Ilaan waxay maqleen ciidanka soo wajahanaya inta tiradiisu tahay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: naktubu, waynu qoraynaa, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baynu qoraal u diraynaa, ya'murunaa, xaal uu ina amraya, biamrihi, amarkiisuu ina amri inaynu soconno inteennaa ku tagno, aw amase yamuddunaa, ama ciidan buu inoo soo dirayaa. Yamuddunaa madadku waa gurmadka weeyaan, ama gurmad buu inoo soo dirayaa. Faqaala Cabdullaahi bnu Rawaaxata baa wuxuu yihi, radia allahu tacaala canhu: yaa qowmu, tolow, wallaahi Allaan ku dhaartay, ina aladii, midkii, kharajtum, aada u soo baxdeen, tadlubuuna, xaalaad dalbaysaani, amaamakum, hortiinnuu ahaaday. Wixii aad u soo baxdeen waa idinka horreeya, yacni shahaada, in la shahaado qaatuu u jeedaaye. Wa innakum, idinkuna, maa tuqaatiluuna, kulama dagaalantaan, annaasa, dadka kulama dagaalantaan, bicadadin, tiro, iyo walaa quwatin, awoodtoonna. Wamaa nuqaatiluhum, dadka kulama dagaalanno, ilaa bi haada addiina, diinkan mooyaane, alladii, diinkaasoo, akramana allaahu, Ilaahay nagu karaameeyey, bihi, asaga. Ee fandaliquu, taga oo socda. Fa hiya, amarku waxaa weeye, ama fa hiya, midaad la kulmaysaani, ixdal xusnayayni, labada wan wanaagsan midkood weeye. Imaa duhuurun, adkaansho aad adkaataan weeye, wa imaa shahaadatun, ama inaad shahaado qaadataan weeyaan. Fa waafaqahu, waa waafaqeen, alqowmu, dadkii oo dhan baa waafaqay. Fanahaduu, waa socdeen. Marka muslimiinta asal waxa waa waxay ku dagaalamaani ee quwadda ugu weyn ay haystaani waa diintooda iyo istiqaamadooda weeyaan. Walidaalika intaynu hadda soo marinay dagaallo, mar walba mushrikiintu nebigiiyo saxaabada way ka tiro badnaayeen. Saasaana qaalib ahaan jirtay intii dagaal gaalada la gelayay, xagga tirada iyagaa badnaan jiray iyo tayada ee hubka la haystaba. Laakiin muslimiintu caqiido iyo kalsooni ay Alla ku qabaan iyo nafhurnimo bay kaga adkaanayeen gaalada. Falamaa kaanuu, markay ahaadeen oo ay soo gaadheen, bitakhuumi albalqaa'i, magaalada Balqaan la yidhaahdo meel ku dhow. Takhuumka xuduudda iyo meelaha magaalada ku dhow baa la dhahaa, oo takhuumu lmadiina ama takhuumu lmaka ama takhuum Balqaa. Balqaa meelaha hareeraheeda markay soo gaadhaan ee xadkeeda ah, laqow, waxay la kulmeen, jumuuca aruumi, Ruum ciidamadeedii bay la kulmeen. Fanasala, waxay degeen, almuslimuuna, muslimiintu waxay degeen, ilaa janbi qaryati Mu'ta, qaryada Mu'ta la yidhaahdo dhinaceeday degeen. Waaruumu, Ruumna waxay degeen, calaa qaryatin, tuulo oo yuqaalu laha, la yidhaahdo Mashaarif, magaceeda Mashaarif la yidhaahdo. Uma altaqow, waa kulmeen oo dagaal bay u kulmeen. Faqaataluu, waa dagaalameen, qitaalan cadiiman, dagaal weyn bay dagaalameen. Wa qutila, waxaa la dilay, amiiruulmuslimiina, muslimiinta amiirkoodii baa la dilay, Zayd bnu Xaarisata ahaa, radia allahu tacaala canhu. Waaraayatu, calankiina, fii yadihi, gacantiisay ku jirtay. Fatanaawalahaa, waxaa qaaday, Jacfaru, Jacfar baa qaaday. Ilan ballankii nebigu la soo galay baa saas ahaa, haddii Zayd la dilo Jacfar baa qaadaya. Wa nasala, wuxuu ka degay, can farasin, faras, lahu, asaga u sugnaaday, oo shaqraa'a, madow bacd ahaa. Shaqraaga waxaa la dhahaa madow, midabka madowga iyo caddaanka isku jira ah, ama maye midowga midabka caddaanka iyo guduudka isku jira ah. Fa caqarahaa, waa boqmagooyey. Wa qaatala, waa dagaalamay, xataa quticat, ilaa la gooyey, yaduhu lyumnaa, gacantiisa midig ee uu calanka ku waday. Caqriga muxuu ugu sameeyey faraskii au watay? Xataa laa yafira, ilaa uusan dadku u arkin inuu ama carari doono ama uu ku talagalo meeshaan inuusan ka soo laabanin. Markaa waa dagaalamay, xataa quticat, ilaa la gooyey, yaduhu, gacantiisii, alyumna, midigta ahayd.
Fa akhada, wuxuu qaaday alraayata, calankii buu ku qaaday, biyadihi, gacantiisa, alukhraa kale. Faqudicat, ayadna waa la gooyey aydane. Faxtadana, wuxuu laabta ku qabsaday alraayata, calankii labadii gacmoodoo laga gooyey ayuu maaragtay laabta ku qaatay. Uma qutila, waa la dilay, can 33 sanatan cala asaxiixi, isagoo 33 sano jira qowlka saxiixa ayaa la dilay, radia allahu tacaala canhu. Fa akhada, waxaa qaaday alraayata, calankii waxaa qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxata Alansaariyi radia allahu tacaala canhu, oo shucaradii rasuulkana ka mid ahaa. Wa talawama, waa taraduday, bacda talawumi, taradud qaarkiis. Uma samama, kadibna waa go'aansaday oo waqaatala, waa la dilay, xataa qutila, waqaatala, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Marka muxuu ku taraduday? Waxaa la yidhahdaa wuxuu isku qabtay maadaama labadii amiiroo hore la dilay, asna inuu dagaalka halkaa ka sii wado ilaa la dilo iyo inuu ciidanka meesha ka saaro ayuu ku taradudo, isku qabtay. Dabeetana wuxuu qaatay khiyaarka ah inuu dagaalamo xataa ilaa isagiina la dilay. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa ina Haabita ibnu Aqram radia allahu tacaala canhu ayaa akhada, qaaday, alraayata, calankii qaaday. Haabit ibnu Aqram ayaa qaaday calankii. Wa araada almuslimuuna, muslimiintuna waxay dooneen, an yu'amiruuhu, inay isaga amiir uga dhigtaan, calayhim, dushooda. Fa abaa, waa diiday. Markaa saddexdii nebigu soo magacaabay, saddexdiiba waa la dilay. Ayagay hadda u taallaa markaa muslimiinta inay tashtaan. Marka saxaabigaasay dooneen, saasaa la dhahaa, kutubta qaarkood wariyaan suu qiilada uga cabiray ama yuqaaluda. Dabeetana asna waa diiday. Fa akhada araayata, calankii waxaa qaaday Khaalid bnu Lwaliid baa qaaday, iyadoon cidna u dhiibin isagaa qaaday. Fanxaaza, wuu la socday, bilmuslimiina, muslimiintii buu gaar ula soocmay. Waa la isku dhex jiraa, gaaladii laislaynaya layskula dhex jiraa. Fanxaaza, wuxuu la soocmay, bilmuslimiina, muslimiintii. Wa talatafa, dagaalkiina waa u tartiibiyey, dagaalkii badnaa ay ku jireenna wuu yareeyey, xataa khalasa, ilaa ay baxeen, almuslimuuna, muslimiintu ay ka dhex baxeen, min alcaduwi, cadowgii ay ka dhex baxeen. Fafataxa allaahu, ilaahay baa u furay, calaa yadayhi, gacantiisuu u furay, gacantiisuu ku furay. Kamaa akhbara, suu ka warramay, bidalika, arrinkaa kullihi, dhammaantii, rasuulu llahi sal ly slam asxaabahu au uga warramay, aladiina, asxaabtaasoo bilmadiinati, Madiina ku sugnaa, yowmaidin, maalinkaas buu uga warramay. Wa huwa walxaal huwa nebiguna qaa'imun au taagan yahay, cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku taagan yahay. Markaa Khaalid bin Waliid radia allahu tacaala canhu markuu arkay hawshii inay dayacan tahay, asagaa isu soo qadimay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa akhada alraayata sayfun min suyuufi illaah, waxaa qaaday seef ka mida seefaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka culimmadu waxay ka daliishadaan iskudubaridkii iyo xilkii muslimiinta, qofka arkay inuu dayacan yahay waxna ka qaban karo, inuu qaadi karo min duuni istishaaratin, isagoon waxba ayaga ka weydiinin, inuu horkici karo, isku dubaridi karo hawshoodii. Wa taladafa xataa khalasa almuslimuuna min alcaduw, dagaalkii badnaa ay ku jireen buu yareeyey ilaa ciidankiisii isu baxaan oo meel u baxaan. Saasuu markaa ciidankii oo dhan ku badbaadiyo, bannaanka ugu saaray. Waa arki doonaa, iyadoo dagaalku badnaa haddana saxaabada wax badan kama dhimanin, waxaan 10ba ka badnayn baa ka dhintay. Marka habeenkii markii au bariyeyna ciidankiisi buu isku dubariday, qaybuu u qaybiyey. Aroortii wuxuu ka dhigay oo moodsiiyey ciidankii gaalada sidii in gurmad cusub u yimid oo kale. Habeenkii ciidankiisii qayb ka miduu kaxeeyo, fogeeyey. Aroortii markuu waagu baryeyna ayagoo koox kooxa bay yimaadeen oo maaragtay sidaa u boodaya oo boodhka kicinaya, ilaa qolyihii reer Ruum u maleeyeen intaasoo gurmadoo kala duwan inay u yimaadeen, oo waxay is yahdeen saaka laga bilaaba ilaa duhurka gurmadka u imaanaya maba kala joogsanaya. Waana ciidankiisii uu kala habeeyey oo xalay qayb au xoogaa fogeeyo oo aroortii soo daldalaya weeyaan. Arrintaa waxaa sii iclaamiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii kale Madiine joogtay. Nebigu isla maalinkiibuu u sheegay in maaragtay Zayd la dilay, in Jacfar la dilay, in maaragtay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa la dilay, in hadda ciidankii au la wareegay Khaalid bin Waliid radia allahu tacaala canhu isagoo mimbarka saaran buu intaaba nebigu u sheegay, waxyi baa loogu sheegaya Ilaahay. Fanacaa ilayhim, nebigu wuxuu u geeri warramay alumaraa'a, kuwii madaxda ahaabuu geeridooda u sheegay, waaxidan waaxidan, hal hal mid buu ugu sheegay. Wa caynaahu, labadiisa indhoodna, tadrifaani, ay ilmo la da'ayaan. Walxadiidu, xadiidkuna fi saxiixi, Saxiixulbukhaari buu ku sugan yahay, kitaabu lmaqaazi. Markaa wuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam umaradii in hebel la dilay, hebel la dilay buu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa'a, waxaa yimid, alleylu, habeenkii baa yimid oo qoraxdii baa dhacday. Fakafa alkufaaru, gaaladii waxay joojiyeen, can ilqitaali, dagaalkii bay joojiyeen. Wa maca kasrati haada alcaduwi, ayadoo cadowgani aada u badnaa, iyo wa qilati cadadi almuslimiin, iyo tirada muslimiintoo yarayd, binnisbati ilayhim, marka gaalada loo fiiriyo, haddana lam yuqtal, lagama dilin, min almuslimiina, muslimiinta lagama dilin, khalqun kaiirun, dad badan lagama dilin, iyadoo tiradu aada u kala fogtahoo 3,200,000 ay kala yihiin, haddana muslimiinta tiro badan lagama dilin. Calaa maa dakarahu, say sheegeen ahlu siyari, dadka siirada wariyaaye. Fainahum ayagu ahlu siyarku lam yadkuruu, maysan sheegin, fii maa sammowhu, dadka ay magacaabeen, ilaa naxwa alcashara, 10 meelahaas wax uun ah mooyaane, ilaa 10 qof oo keli ah oo saddex umaradii ay tahay ayuunbaa la wariyaa in laga dilay. Wa kara, waa laabteen, almuslimuuna, muslimiintii, raajiciina, xaalay yihiin kuwa laabanaya, oo waqa allaahu, Ilaahay waa ilaaliyey oo waa ka ilaaliyey, shara alkafarati, gaalada sharkoodii. Walahu, Ilaahay oo keliya u sugnaaday, alxamdu, mahad, iyo walminna, iyo gallad. Ilaa anna haadihi alqaswata, laakiin qaswadani haba laga laabtee, kaanat, waxay ahayd, irhaasan, gogol xaadh bay u ahayd, limaa bacdahaa, wixii ka dambeeyey oo min qaswi ruum, Ruum in lagu duulo ah, wa irhaaban, cabsigelin bay u ahayd, liacdaa'i illaahi wa rusulihi wa rasuulihi, Ilaahay cadowgiisa iyo rasuulka cadowgiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka ayada oo dagaalkan aan fatxi lagu helin oo magaalooyin lagu furtay iyo meel lagula wareegay aysan jirin, haddana waxay gogol xaadh u noqotay dagaaladii ka dambeeyey ee Roomaanka lala galo. Cabsigelin bay u noqotayoo islaamkii inuu Jaziira Alcarabiya ka maaragtay gudbay oo ardu Shaam iyo dowladihii waaweynaa u gudbay iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, wax weyn bay ahayd. Oo dee hadda meeshan laga dagaalamaya waa meel Jaziira Alcarabiya ka baxsan, ee Carabtii iyo Qurayshtii nebiga dagaalu kala dhexeeyey waa la dhaafay. Marka waxay ka dhigan tahay waa itisaac ruqcadii islaamka iyo ruqcadii jihaadku ay maaragtay ballaadheen weeyaan. Fatxu Makkata, Maka fatxigeedii baa ku xigay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: nadkuru, waxaan sheegaynaa, fiihi, baabkan dhexdiisa, mulakhasa qaswati fatxi Makkata, Maka furashadeedii duulaankii loo qaaday oo lasoo khulaaseeyey, allatii fatxigaa Maka oo akrama allaahu, Ilaahay au ku karaameeyey, bihaa ayada, rasuulahu, rasuulkiisa uu ku karaameeyey, oo wa aqara caynahu bihaa, ishiisana uu ku qaboojiyey oo ilqabowsi au nebigu ka helay calayhi salaatu wasalaam, oo wa jacalahaa au ka yeelay calaman daahiran, calaamad muuqato oo calaa iclaa'i kelimatihi, kelmaddiisa in la kor yeelo calaamadu ah, iyo wa ikmaali diinihi, iyo diintiisa in la dhammaystiro, iyo walictinaa'i binusratihi, iyo nusradiisa in la daneeyo. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ku ahaaday, waa sababta keentay qaswadii Maka lagu furtay ayuu rabaa halkan inuu sheego. Annahu lamaa dakhalat, markay gashay, Khusaacatu, Khusaaca markay gashay, caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya markay galeen, fii caqdi rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay heshiiskiisa markay galeen, rasuulkay xulafo la noqdeen. Wa dakhalat Banuu Bakrin, Banuu Bakarna waxay gashay, fii caqdi Qurayshin bay gashay. Wa duribat, waa la yeelay, almuddatu, muddada heshiiskaasna waxaa la yeelay, ilaa 10 siniina, 10 sannadood.
Waa intii heshiiska Quraysh iyo nebiga u dhexeeya ahaa wey. Amina annaasu, dadkii aamin bay noqdeen. Amina annaasu, dadku waa ka aamin noqday, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kaluu ka aamin noqday. Dadka qaarkoodba qaarka kale ayuu aamin ka noqday. Wa madaa, waxaa tegay, min almuddati, muddadii lagu heshiiyey 10-ka sano ahaa, sanatun baa tagtay. Wa min athaaniyati, sanadii labaadna, naxwu 9 ashhurin, 9 bilood ayaa tagtay. Markaa sanad iyo 9 bilood baa heshiiskii lagu jiraa Quraysh iyo nebiga iyo Khusaaco oo nebiga la heshiisay iyo Bani Bakar oo Quraysh la heshiisay. Qolo walbana markay qolo la heshiinayso, heshiiskii guud ee Quraysh iyo nebiga u dhexeeyay wuu saamaynayaa, oo Qurayshi ma taaban karto cid Nebi Maxamed heshiis la ah, nebiguna ma taabanayo cid Quraysh heshiis kula jirta. Heshiiska guud bay ka mid tahay. Halkaa markii la joogay marka, falam takmul, sanadkaasi ma dhammaystiranin, xataa hadaa, ilaa uu socday Nawfal bnu Mucaawiyata addiiliyu, ninkaa la odhan jiray Nawful ibnu Mucaawiyata addiiliyu, fii man ataacahu, fii jumlati man ataacah, isagoo wata ciddii adeecday oo min Bani Bakr bni Cabda bni Manaah ka mid ah. Bani Bakr ibni Cabdi Manaah ayaa la yidhaahdaa. Fabayatuu, waxay mireen oo habeen madow ku soo duuleen Khusaacata, qabiilkii Khusaaco ahaabay ku soo duuleen. Khusaaco oo calaa maa'in lahum, biyo ay leeyihiin dul deggan, meel ceelal ahaa oo ayagu ay leeyihiin deggan, oo yuqaalu lahu lwatiiru, Watiir la yidhaahdo. Faqtataluu, waa isdileen, hunaaka, halkaasay isku dileen, halkaasay ku dagaalameen. Maxay u dagaalamayeen? Biduxuulin bay ku dagaalamayeen, aano hore oo kaanat u sugnayd libani Bakrin, reer Bani Bakar ugu sugnayd, calaa Khusaacata, Khusaaca ugu sugnayd, oo min ayaami aljaahiliya, maalmihii jaahiliga ahaa. Duxuulku waa xiqdiga qofku au qabay au tirsanayo. Markaa aano hore u dhaxaysay bay daba socdeen Bani Bakar oo ay Khusaaco ku lahaayeen. Wa acaanat, waxay u kaalmaysay Qurayshun, Qurayshina waxay u kaalmeeyeen, Bani Bakrin waxay ugu kaalmeeyeen, calaa Khusaacata, dagaalka Khusaacana ay ugu kaalmeeyeen, bisilaaxi, hub. Qolyihii Quraysheed Bani Bakar ay heshiis kula jireen bay hub ku soo daldaleen si Khusaaca loola dagaalamo. Khusaacana nebigay heshiis la tahay. Wa saacadahum, waa taageeray, bacduhum bacdu Qurayshin, Quraysh qaarkeedna, binafsihi buuba u taageeray, khufyatan, si isqarina. Quraysh qayb ka midna dagaalkaba way galeenoo iyagoo isqarinayay ka qayb galeen. Wa farat, way carartay, Khusaacatu, Khusaaca waxay u carareen, ila alxarami, xaramkay u carareen. Faattabacahum, waxaa raacay, Banuu Bakrin baa raacay, ilayhi, ila alxarami bay u raaceen, xaramkii bay aadeen bay iyaguna u raaceen. Fadakara, waxay xusuusiyeen, qowmu Nawfalin, Nawfal qoladiisu, Nawfalan, Nawfal waxay xasuusiyeen, bilxarami, xaramka, oo waqaaluu, waxay dhaheen: ittaqi, ka cabso, ilaahaka, ilaahaaga ka cabso. War dadkani xaramkii bay kaa soo galeen. Sida dhaqanku ahaana Carabtu xaramka way ixtiraami jireen. Markaa Nawfalow, dadkani xaramkii bay kaa soo galeene iska daa. Fa qaala, wuxuu uhi: laa ilaaha, ilaah, lahu, asaga uma sugnaanin, alyowma, maanta. Wuxuu sheegay inuusan ilaahba maanta uusan lahayn. Wallaahi yaa Bani Bakrin, saasuu yidhi, laa ilaaha lahu alyowma wallaahi yaa Bani Bakrin, wallaahi Allaan ku dhaartee, yaa Bani Bakrin, reer Bani Bakarow, ku xaddaan ee afalaa tudrikuuna, miyaydan qaadanahayn, fiihi, xaramka dhexdiisa miyaydaan ku qaadanahayn, ha'rakum, hiilkiinnii iyo aanadiinni miyaydaan ku goosanahayn? Markii Ilaahay la xasuusiyey, Alla wuu diido, wuxuu yidhi: laa ilaaha lahu lyowm, maanta inuusan ilaahba lahayn. Markaa reer Bani Bakar buu guubaabinayaayoo wuxuu leeyahay: reer Bani Bakarow, Allaan ku dhaartay, innakum latasriquuna fi lxaram, xaramka xoola waad ku xaddaan, ee dhiiggiinni maxaad ugu qaadan la'dihin xaramka? Markaad xoolaha xadaysaanba Ama xoolaha qaadanaysaan ee dhacaysaanba xaram ma fiirisaan, markaad aarkiinu gudanaysaan maxaad u fiirinaysaan? Saasoo kale ay ka dhigan tahay. Qultu waxaan idhi buu yihi haddaa Ibnu Kathiir ahay, qad aslama, wuu islaamay, Nawfalu haadaa, Nawfalka kanihi, bacda dalika, intaa kadib buu islaamay. Wa cafa allaahu canhu, allana waa iska cafiyey, ilan islaamku wixii ka horreeya o dhan buu burburiyaaye. Wa xadiiduhu mukharajun fi saxiixayn, axaadiis ou nabiga ka wariyeyna saxiixaynkay ku sugan tahay, radia allahu tacaala canhu. Marka qofku kufri kastuu sameeyo, dembi kastuu sameeyo, toobadda Ilahay waa u furan tahay hadduusan ku dhimanin gaalnimadaas. Wa qataluu, way dileen reer Bani Bakar, min Khusaacata, Khusaaca, rajulan bay ka dileen oo yuqaalu lahu Munabbih, Munabbih la odhan jiray. Wa taxasanat Khusaacatu, Khusaaca waxay galeen oo ay dhufays ka dhigteen fii duuri Makkata, guryihii Maka. Fadakhaluu, waxay galeen daara Budayl bni Warqaa'a, ninkii la odhan jiray Budayl bni Warqaa gurigiisay galeen, iyo wa daara mawlan lahum, iyo ninay ayagu xoreeyeen gurigiisaoo yuqaalu lahu Raaficun, Raafic la odhan jiray. Fantaqada, sidaa waxaa ku buray cahdu Qurayshin baa ku buray, bidaalika, arrinkaasuu ku buray. Cahdigii iyo ballankii Xudaybiya la wada galay ee Quraysheed sidaasuu ku buray, maadaama qabiilkii nebiga heshiiska la ahaayee reer Khusaaca ay maaragtay dagaalka lagu hayo ay Qurayshi qayb ka noqotay oo ay hub ku taageereen oo raggooda qaarkii ka qayb galay oo Maka lagu dhibaateeyey, khalaas, ballankoodii waa buray marka. Fakharaja, waxaa soo baxay Camr bnu Salim Alkhusaaciyu radia allahu tacaala canhu. Camr bnu Saalimin Alkhusaaci baa soo baxay, iyo wa Budayl bnu Warqaa Alkhusaaci, iyo Budayl bnu Warqaa Alkhusaaci, iyo wa qowmun, dad ay hogaaminayaanoo min Khusaacata, Khusaaca ka mid ah. Xataa atow, ilaahay u yimaadeen, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Fa aclamuuhu, rasuulka waxay ogeysiiyeen bimaa kaana min Qurayshin, wixii Quraysh ka yimid ee ay Qurayshi samaysay. Wastansaruuhu, nebigana hiil bay weydiisteen, calayhim, Quraysh oo uga hiiliyo. Fa ajaabahum sala allahu calay wasalam, nebigu waa ajiibay. Wa basharahum binnasri, guul laga guulaysan doono Qurayshna waa ugu bishaareeyey. Wa andarahum, wuxuu uga digay, anna Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan, sayaqdimu, inuu imaan doono, calayhi, nebiga uu imaan doono, mu'akidan, asagoo adkaynaya, alcaqda, heshiiskii hore, wa annahu, asagu nebigu, sayarudduhu, inuu celin doono, bigayri xaajatin, asagoon dantiisa u oofinin. Fakaana kadalika, arrinkuna saasuu ahaaday. Nebigaa wuxuu u sii sheegay Qurayshi arrinkaa way ka xumaan doontaayoo waxay soo diri doonaan Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan markaa nebigu u imaanayaayo wuxuu rabaa ballankii horee la galay in la sii xoojiyo, weliba wakhtiga in la dheereeyo. Nebigay rabaa inay iska jeediyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi, arrinkaa waan diidi doonaayo, saas u ogaada, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ku ahaaday, anna Qurayshan, Qurayshi, nadimuu, inay ka murugoodeen, calaa maa kaana minhum, wixii xaggooda ka ahaaday. Fa bacasuu, waxay direen, Abaa Sufyaana bay direen, liyashudda, suu u soo adkeeyo, alcaqda, heshiiskii, alladii, heshiiskaasoo baynahum wa bayna Muxamadin sala allahu alay wasalam, oo iyagiyo Nebi Maxamed u dhexeeyey, oo wayaziida fi lajal, ajasha iyo wakhtigana la dheereeyo, 10kii sano wax lagu sii daro. Wadahaba, waa tegay, Abuu Sufyaane, Abuu Sufyaan waa tegay, xataa qadima almadiina, ilaa magaaladii Madiine uu galay. Fadakhala, wuxuu u soo galay, calaa bnatihi, gabadhiisii Ummi Xabiibata ahayd, zawji nabiyi sala alla alay slam, nebiga xaaskiisii ahayd, wa radia allaahu canha, allana ha ka raali noqde. Fadahaba, waa tegay, liyaqcuda, suu ugu fadhiistay, calaa firaashi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabiga Ilaahay gogashiisa. Famanacathu, way u diiday, oo wa qaalat, waxay ku tidhi: innaka adigu rajulun, nin baa tahay oo mushrikun, mushrigahoo, najisun, nijaase ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartee, yaa bunaya, gabadhaydiyey, laqad asaabaki, waxaa ku asiibay, bacdii, aniga dabaday, sharun, shar baa ku asiibay, shar baa iiga kaa dambeeyey buu yidhi. Waana sidaa loo sheegayoo dee waa mushrik. Markaa gogasha nebiga inuu ku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam ma aha. Najisun markay leedahayna Mushrikiinta asal ahaan nijaasadoodu waa midda macnawiga ah oo xagga caqiidada, inama almushrikuuna najasu. Laakiin dee maadaamaysan nijaasadii kalena iska daahirinahayn, in maaragtay gogoshii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala ixtiraaso wax dhiba ma laha. Walow mar haddaan daahirkiisaa sare nijaaso ku taallaa aysan jirin, meeshay fadhiistaan aysan nijaasaynahayn, haddana saas iyada u ixtiyaaday oo ay u dadaashay. Uma jaa'a rasuula Allaahi buu u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay buu u yimid. Fa carada calayhi, wuxuu u soo bandhigay maa jaa'a lahu, wuxuu u yimid, warkii au waday ee Quraysh uu ka waday buu usoo bandhigay. Falam yujibhu sala allahu calayhi wasalam, nebigu kama ajiibin bikalimatin waaxida, hal kelmadna. Wixii au akhriyey nebigu kelmadna kama dhegaysanin. Warajaca, waa laabtay, ilaa Makkata, Makuu u laabtay. Fa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey reer Maka, bimaa kaana, wixii asagiyo Maxamed dhex ahaaday ayuu ogeysiiyey, ballankii inuu buray, ee maaragtay Maxamed inuu diiday heshiis dambe iyo muddo la dheereeyo waa diiday. Uma sharaca, wuxuu gudagalay rasuulu llaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahayna, filjihaazi, diyaargarow au u diyaargaroobo, ilaa Makkata, Maka au u diyaargaroobo. Nabiguna wuxuu horay ka bilaabay sidii Maka loo weerari lahaa. Wa sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay, an yucamiya, inuu indhatiro, calaa Qurayshin, Quraysh ou ka indhatiro, al akhbaara, wararkooda. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigiina waa ka ajiibay tabaaraka wa tacaala. Intay sii socdaan, allaahuma acmi absaarahum can akhbaarina, Ilaahow wararkayaga iyo xogtayada Quraysh ka qari, saasuu Ilaahay ka baryay, si nebigu u soo duldego ayagoon wax war haynin, oo marka ay u fududaato ayagoon diyaargaroobin oo markiiba Maka laga qaadi karo, ila meeshu waa xaramkii oo dagaal badan looma rabe. Wa kharaja, nebigu waa soo baxay sala allahu calayhi wasalama, licashrin, ayadoo 10 habeen, khalowna ay ka tageen, min Ramadaana, Ramadaan ay ka tageen, iyadoo 10kii hore Ramadaan tageen ayuu soo baxay. Fii 10,000 muqaatilin, 10,000 oo dagaalyahan buuna wataa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo min almuhaajiriina waalansaari wa qabaa'ili alcarab, muhaajiriin iyo ansaar iyo qabaa'ilkii carbeed ee nebiga kula jiray heshiiska ah. Wastakhlafa sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu khaliif uga sii dhigay cala almadiinati, madiinada, Abaa Ruhmin Kalhuuma bna Xusaynin radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa la odhan jiray Abuu Ruhmin Kalhuuma bna Xusaynin radia allahu tacaala canhu buu usii dhiibay magaalada Madiina. Walaqiyahu, waxaa la kulmay, cammuhu, nebiga adeerkii baa la kulmay, Alcabbaasu ee Cabbaas ahaabaa la kulmay, Bidilxulayfa wa qiila Biljuxfa, labadaa meelood midkood buu kula kulmay. Fa aslama, waa islaamay. Wa rajaca, waa laabtay nebiga, macahu, la jirkiisuu la laabto, xagga Makuu la aaday. Wa bacaa, waa diray, hiqlahu, rarkiisiiyo wixii au watayna, ila almadiinati buu usii diray. Marka Cabbaas Makuu ka yimid, Madiinuu usii socday, nebigayba meeshan ku kulmeen. Marka wixii au watay oo alaab iyo maaragtay ehel iyo caruur iyo wixii wuxuu usii dhiibay Madiino inay usii aadaan, asaguna uu dagaalka ka qayb galo, nebiga gadaal iyo Maka u raaco. Halkaa markaa fa aslama waa qowlka ah Cabbaas inuu wakhtigaa islaamay, oo markaa Maka lagu soo duulay inuu islaamay. Qowl kalaa jiroo islaamka ee Cabbaas inuu horreeyey oo wakhti hore u islaamay ee laakiin ausan hijroonin qowl ah baa jira. Walama intahaa, markuu soo gaadhay sala allahu alay wasalam, nebigu markuu soo gaadhay ilaa Nayqi alcuqaab, meesha Nayqi lcuqaab la yidhaahdo markuu yimid oo nebigu uu soo gaadhay, Juxfay u dhowdahay, jaa'ahu, waxaa u yimid, ibnu cammihi, ila adeerkii baa u yimid, Abuu Sufyaana ibnu Alxaaris ibni Cabdilmuddalib ahaa. Ilmo adeer rumay yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo asaga waxaa dhalay Alxaaris ibnu Cabdilmuddalib, nebigana waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib. Marka waa ilmo adeer rum ah. Iyo wa Cabdullaahi bnu Abi Umaya, akhuu Ummi Salamata, Ummi Salama walaalkeed ahaa. Labadaasaa u yimid muslimayni, ayagoo soo islaamay. Fadaradahumaa, nebigu waa caydhiyey calayhi salaatu wasalaam.
Fa shafacat, waxaa u ergeysay, fiihimaa labadooda Ummu Salamata, Ummu Salamaa u ergeysay. Wa ablaqathu, nebiga waxay ka gaadhsiisay, canhumaa labadooda xaggooda, maa raqaqahu, wax nebiga u dabciyey, calayhimaa dushooda u dabciyey. Faqabilahumaa, nebigu waa aqbalay. Fa aslamaa, waa islaameen, atama islaamin, islaam midka ugu wanaagsan bay islaameen, bacdamaa kaanaa, markay ahaayeen kadib, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, calayhi, nebiga dushiisa sala allah alay wasalam, ayagoo ahaa acdaada iyo dadka nebiga la dagaalamay ee ugu daran. Meelna nebiga kama jiraan. Midna waa ila adeerkii rum ah, midna waa seedigii oo walaashii baa nebigu qabaa calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama. Iyagoo dadka nebiga ugu darnaa, haddana hadhowta waxay noqdeen niman islaamay oo islaamnimadooda ay wanaagsanaatay bay noqdeen. Markaa dhibtii ay dhibta badnaayeen ayuunbaa nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu u arkay inaan ama islaamnimadoodu aysan maaragtay fiicnaan ahayn, ama maaragtay a'immada qaarkood say yidhaahdaan nebigu inuu u arkayo reer Maka jumladooda in marka hore lala wareego ayagoon la kala tafaariiqaynin. Wa saama sala allah alay slam, nebigu waa soomay, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, maa'an, meel biyalahoo yuqaalu lahu lkudayd, Kudayd la yidhaahdo, oo bayna Cusfaana wa Amjin, Cusfaan iyo Amji u dhaxaysa, oo min dariiqi Makka, jidka Maka loo mara ah. Fa afdara, nebigu waa afuray, bacda alcasri, asagoo casar kadib ay tahay, calaa raaxilatihi, hashiisa dusheedana ay saaran yahay, liyaraahu nnaasu, si dadku u arkaan. Marka inuu u ruqseeyo oo ruqsadaa uu dadka tuso ayuu intuu hasha dusheeda saaray fuulay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu biyo cabbay. Wa arkhasa linnaasi, dadka wuxuu u ruqseeyey, fi lfitri, inay afuraan. Uma cazama, waa ku adkeeyey, calayhim dushooda, fii daalika, afurkaasuu ku adkeeyey. Oo markii hore ee la soo socday Maka lagu soo dhowaa ruqso unbaa laga dhigay, laakiin markii dagaalku bilaaban rabay ee Maka la soo duldegay shay la adkeeyey oo casiimo ah baa laga dhigay. Faintahaa sala alla alay slam, nebigu waa soo dhowaaday, xataa nasala, ilaa uu soo degay, bimari Dahraana, meesha Maru Dahraan la yidhaahdo, Makay aada ugu dhowdahay. Fabaata bihi, halkaasuu u hoyday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa Qurayshun, Quraysh miyaa, facama allaahu, Ilaahay baa ka indhatiray, calayhaa dusheeda, alkhabara, warkii nebiga waa laga indhatiray. Ilaa annahum ayagu qad khaafuu, way baqeen, cabsi baa la geliyey, ilaa nebigaa ku soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigana waxay uga cabsan jireen masiirata shahrin. Wa tawahamuu, waa ismoodsiiyeen, min daalika, dagaalkaa wax ka mida bay ismoodsiiyeen, si uun in dagaal ugu soo wajahan yahay bay ismoodsiiyeen. Falamaa kaanat, markay ahayd, tilka alleyla, habeenkaas, waa habeenkaa nebigu uu soo degay Mara Dahraan oo Maka u dhow, kharaja, waxaa baxay, Ibnu Xarbin baa baxay, oo Sufyaan Sakhr ibnu Xarb weeyaan ayaa baxay, iyo wa Budayl ibnu Warqaa iyo wa Xakiim ibnu Xizaam, yatajasasuuna, ayagoo raadraadinaya, alkhabara, wax un waran raadinaya. Falamaa ra'ow, markay arkeen, anniyaraana, dabka markay arkeen, ankaruuhaa, way inkireen. Macnaha macquul bay la noqon weyday dabka tirada badanee la shidayo. Oo waxay wariyaan kutubta taariikhdu, nebigu maadaamuu 10,000 meelahaa watay, si reer Maka loo cabsi geliya, nebigu habeenkii wuxuu amray qof waliba inuu dab shido. Meesha ay degan yihiinna Maru Dhahraanna waa buuraha sare ee Maka ka sarreeya wey, meel taagahoo saray ku taallaa. Markaa wuxuu yidhi qof waliba dab ha shido. Markaa 10,000 oo nin baa mid waliba dab shiday habeenkii. Halkaa waa magaalo dhan weeye. Fa qaala Budaylun baa wuxuu yidhi: hiya ayadu naaru Khusaacata, Khusaaca dabkeedi weeye, Khusaacaa meelahaa degganoo dabkeedi weeye. Fa qaala Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi: Khusaacatu, Khusaaca aqalu min dalika, intaa way ka yarta. Waxaa muuqdaay reer Khusaaca maa, Khusaaca intaa way ka yarta. Warakiba, wuxuu fuulay, Alcabbaasu, Cabbaas bnu Cabdilmuddalib, baqlata rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, baqashii rasuulkuu fuulay, leylata idin, habeenkaas. Wa kharaja, wuxuu ka dhex baxay, min aljeyshi, ciidankiibuu ka dhex baxay, lacalahu, waxaa la arkaa, yalqaa, inuu la kulmo, axadan, qof inuu la kulmo eh.
Meelahaasuu asna maaragtay wax soo raadraadinaya, bal inuu reer Maka cid ka arko oo reer Maka inay diyaargaroobeen iyo xogtooda in lasoo helaa la rabaa. Falamaa samica, markuu maqlay, aswaatahum, raggan codkooda markuu maqlay, carafahum, wuu gartay. Faqaala, wuxuu yidhi: Abaa Xandala, war Abu Xandalow. Facarafahu, waxaa gartay Abuu Sufyaana baa gartay. Faqaala, wuxuu yidhi: Abulfadli, Abulfadli miyaa? Faqaala, wuxuu yidhi: Nacam, haa. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: Maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeya, Cabbaasoo war maxaad wadaa? Qaala, wuxuu yidhi: Wayxaka, hooggaage, haadaakani rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulki Ilaahay weeyaan oo finnaasi dadkii la socda. Waxaasaad arkay sida ifaya waa dadkii Nebi Maxamed hogaaminaya weeye. Waa sabaaxa Qurayshin, Quraysh subax xun baa u bariyey, saasoo kale ka dhigantay. Waa sabaaxa Qurayshin, alla Quraysh subaxeedu xumaa. Qaala Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi: Famal xiila, maxaa tala ah, xeelad maxaad ii sheegaysaa? Hadda Quraysh iyo waxaa ka fekeri maaya, asagu suu u badbaadi lahaabuu rabaa. Qaala, wuxuu yidhi: Wallaahi, Allaan ku dhaartay, Cabbaas baa ku leh, lain dafira bika, haddii nebigu gacan kugu dhigo, layaqtulannaka, wuu ku dilayaa, adoon heshiis la gelin, adoon soo islaamin, adoo sidii gaal u ah oo sidii nebiga ula dagaalsan, haddii gacan lagugu dhigo qoortaa lagugu dheeraynaya. Walaakin, hase yeeshee, irkab, waxaad fuushaa, waraa'iya, gadaashayda fuul, wa aslim, oo islaam, gadaashayda fuul oo islaam. Farakiba, waa fuulay, waraa'ahu, gadaashiisuu fuulay. Waindalaqa bihi, waa la tegay. Cabbaas baa qaaday baqladii rasuulku ku qaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa mara, wuu soo maray, filjeyshi, ciidankiibuu soo dhex maray Cabbaas. Fa kullamaa ataa, markastuu soo maray, calaa qowmin, qolo markay soo maraan, yaquuluuna, waxay odhanayeen: Haadaakani camu rasuulillaahi weeye, calaa baqlati rasuulillaahi, waa nebiga adeerkiiyo baqashii rasuulka saaran calayhi salaatu wasalaam. Markaa aad umay dareemin qofka gadaal ka saaran waa Abuu Sufyaan, cidna isma laha. Xataa mara, ilaayuu soo maray, bimanzili Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, meeshii Cumar bnu Khadaab aw deganaa. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, wuu gartay markiiba inuu Abuu Sufyaan yahay. Qaala, wuxuu yidhi: Caduwa Allaahi, ma cadowgii Ilaahay baa? Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, alladii Allaha amkana minka, noo kaa gacan geliyey, bikayri caqdin walaa cahdin, adigoon wax heshiisa iyo wax nabad joojin inoo dhaxaynin. Inuu horay ka diluu rabaa, mana soo islaamin, cahdina nooma kaa manaad soo islaamin, cahdina noolama kaa dhexeeyo. Marka Ilaahayga noo soo kaa gacan geliyey baa mahad leh. Wa yurakidu, wuxuu orodsiinayay, Alcabbaasu, Cabbaas, albaqlata, baqashuu orodsiinayey. Wayashtadu, wuu ordayey, Cumaru, Cumarna, fii jaryihi, socodkiisuu muurtay daba ordayey. Wa kaana Cumar wuxuu ahaan jiray batii'an, nin aan dheeraynin markuu ordayo, dadka dheereeya ma ahayn. Fa sabaqahu Alcabbaasu, Cabbaas baa ka hormaray. Fa adkhalahu Abuu Sufyaan, wuxuu u geliyey, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u geliyey. Wa jaa'a Cumaru, Cumar baa yimid, fii atharihi, asagoo daba socda. Fasta'dana, nebiga wuxuu idan u weydiistay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, fii darbi cunuqihi, inuu qoorta ka gooyo. Markaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay ow, kan caawa aniga ii dhib aan dile. Ilaan wixii aad dagaallo ogeydeen waa ninkii soo qaado odayga u ahaa wey, Axzaab iyo Uxud iyo wixii oo hawl ahaa ninka odayga ka ahaa wey Abu Sufyaan. Faadkhalahu calaa faajaarahu Alcabbaasu, Cabbaas baa magan geliyey, mubaadaratan, si deg deg ah. Cabbaas baa wuxuu yidhi: Anuu magan ii yahay, anaa magan geliyey. Fataqaawala, hadal bay isweydaarsadeen, huwa Cabbaas iyo wa Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacala canhu. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi: Adiguba shalay baad noo soo islaamtay, ninkiina baabi'iyey baad noo magan gelinaysaa. Marka Cabbaasna wuxuu ku yidhi: Magangelyada waa leeyahayoo mar haddaan aniguba soo islaamay, anna magangelyo cid waa siin karaa. Fa amarahu sal lla ly slam, nebigu wuxuu amray, an yaatiyahu, inuu u keeno, bihi Abuu Sufyaan, qadan, biri inuu u keeno. Nebigu wuxuu ku yidhi: Caawa adiga ha kula hoydo, oo waxaa la siiyey Cabbaas baa la siiyey inuu magan u ahaado, caawa ha kula hoydo, biri subax ii keen, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, Ataa bihi, wuxuu ula yimid Cabbaas, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay buu ula yimid. Facarada calayhi, nebigu wuxuu u bandhigay alislaama, islaamku u bandhigay. Fatalakka'a qaliilan, in yar buu dib isu taagay. Talakka'a qofku markuu shayga ku dhiiran waayaa la dhahaa, xoogaa buu dib isu taagay. Uma zajarahu, waxaa canaantay alcabbaasu, Cabbaas baa canaantay, islaamka maxaad ku diidi? Fa aslama, waa iska islaamay. Faqaala alcabbaasu, Cabbaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan, yuxibu sharafa, sharaftuu jecel yahay, wax uun sharaf looga dhigo u yeel. Dee waana nin oday ahoo hoggaankii Quraysheeda weeyaan. Marka wuxuu yidhi xoogaa magaca iyo sharaftuu jecel yahay, wax magaca u yeel. Faqaala sala alla alay slam, nebigu wuxuu yihi: man dakhala, qofka gala daara Abi Sufyaana, fa huwa aaminun, aamin weeye. Waman aqlaqa baabahu, qofka albaabkiisa xidhaana, fa huwa aaminun. Waman dakhala almasjid alxaraama, masjidka xurmada le qofka galaana, fa huwa aaminun, aamin weeye. Marka Abuu Sufyaan halkaa intaa magac iyo odaytinimo in loo xeeriyey buu u arkaa. Waa xikmad wanaagsan weeyaan oo dadka la raba in gacanta lagu dhigo, dadka odayaasha u ah, dadkay wax ka maqlaan. Haddii xoogaa karaama ah la dareensiiyo, waa wax maaragtay qofka u suuro gelinaya wixii au rabay maaragtay uu socday weeye. Waalqaradu, danta aw ka lahaa, annahu sala alla alay slam asbaxa yowma annahu sala alla alay slam asbaxa yowmahu dalika saa'iran ilaa Makka. Walqaradku, ujeedkuna wuxuu ahaa annahu sala alla alay slam, nebigu, asbaxa, waa bariistay, yowmahu, maalinkaa, daalika ee kaas ahaa, saa'iran xaaluu yahay mid u socda, ilaa Makata, Maka u socda. Waqad amara, wuxuu amray, alcabaasa, Cabbaas wuxuu amray, an yuuqifa, inuu taago, Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan inuu taago, cinda khadmi aljabali, buurta meesha bilowgeeda ah ee ciidamadu ka baxayaan, liyandura, suu u fiiriyo, ilaa juluudilislaami, ciidamada islaamka, idaa marat calayhi, markay soo marto. Markuu nebigu lahaa aroortii ii keen, danta uu ka lahaa waa sidan: Abuu Sufyaan in la tuso awoodda muslimiintu ay leeyihiin, suusan isugu dayin abaabul kale iyo madax adayg kale iyo isu dhiibo. Marka waxaa la taagay meeshii ciidamadu aroortii ka qulqulayeene marayeen baa la taagay. 10,000 oo nin baa martay marka isagoo meeshii taagay. Marka khalaas, waa u jeedaa oo maanta hawshan inuusan waxba ka qaban karin. Wa dakhala, waa galay, rasuulu llaahi sala ly slam, rasuulka Ilaahay, Makata, makuu galay, wa huwa raakibun, asagoo fuushan, calaa naaqatihi, hashiisii. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa ahaaday, almidfaru, koofiyad bireedkiibaa madaxiisa ku jiray. Wa ra'suhu, madaxiisuna, yakaadu, wuxuu sigayay, yamasu, inuu taabto, muqadama raxlihi, muqadimata raxlihi, kooraha uu saaran yahay dushiisa, min tawaaducihi lirabbihi sala alla alay slam, tawaaducu rabbi u tawaaducay. Taa macnaheedu waxa weeye nebigu markuu Maka gelaya, Maka furanayay, asaga oo madaxa taagaya oo isla weyni ka muuqata muusan gelin, ee asagoo tawaaduc ka muuqdo ilaa maaragtay raxliga kooraha uu asagu ku fadhiyo, gaadiidka uu asagoo ku fadhiyo ayaa madaxiisu ku dhowaanaya inuu taabto, hasuu u tawaaducaye maaragtay u fooraro ee Ilaahay isugu dhuldhigaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sida saxda ahoo qofka muslimkaa marka nasri iyo guul Ilaahay siiyo waa inuusan ka qaadin kibir iyo tabakhtur, isla weyni, ee waa inuu ka qaado tawaaduc iyo in Ilaahay guuleeyey iyo isdhuldhig waa inuu ka qaado weeye. Waqad ammana annaasa, dadku ammaan siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wanazala sala alla alay slam, nebigu wuxuu degay, wanazala, nebigu waa degay, Makata buu degay oo waqtasala, waa qubaystay, fii beyti Ummi Haani'in, Ummu Haani gurigeeduu degay. Ummu Haani waxay la walaal tahay Cali bn Abi Taalib ayay la walaal tahay, oo waa Ummu Haani bintu Abi Taalib weeye. Wa sallaa, waa tukaday, 8 rakacaatin, 8 ragcadood buu tukaday, oo yusallimu, au ka salaama naqsanayay, min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta. Faqiila, waxaa la yidhi, innahaa ayadu salaatu duxaa bay ahayd. Waqiila, waxaa la yidhi salaatulfatxi, salaad aw fatxiga Ilaahay uga mahad celinayo ayay ahayd. Qowlka horaana xoog badanoo inay salaatu duxaa ahayd ayaa xoog badan. Wa kharaja sala alla alay slam, nebigu waa baxay, ilalbeyti buu u baxay, fadaafa bihi, waa ku dawaafay, dawaafa quduumin, dawaafulquduum buu nebigu ku dawaafay calayhi salaatu wasalaam. Walam yasca, sacyina ma samaynin.
Walam yakun muctamiran, mid soo cumraysto cumro soo xidhayna ma ahayn. Wadacaa, nebigu wuxuu u yeedhay, bilmiftaaxi, furihii buu u yeedhay, Kacbada furaheedii. Fadakhala albeyta buu galay. Wa amara, wuxuu amray, biilqaa'i suwari, wixii suurooyin, asnaamtii iyo wixii la midkaa in la tuuro, iyo wa maxwihaa, in la tirtiro, minhu, beytka laga tirtiro wixii asnaam taallay iyo wixii laga nadiifiyo. 360 sanan baa yaallay baa la dhahaa. Markuu nebigu imaanaya wixii in la jajabiyo oo bannaanka loo guruu amray. Wa adana, waa adimay, Bilaalun, Bilaal baa adimay, yowmaidin, maalinka, calaa dahri alkacba, Kacbada korkeeduu ka adimay, radia allahu tacaala canhu. Waa meeshii lagu dhibaatayn jiray isagoo addoon ah oo islaamka lagu gumaysto, oo maanta ay furteen ayuu intuu Kacbada korkeeda fuulay buu ka addimayaa. Uma radda sala allah alay slam, nebigu waa celiyey, almiftaaxa, furihii wuxuu u celiyey, ilaa Cuhmaana bni Talxata bni Abi Talxa. Waa reerkii qoyskii gacanta ku hayn jiray weeyaan Kacbada. Ilaa haddana dadkii sulaaladooda ahaa ee ka farcamay ayaa gacanta ku haya. Wa aqarahum sala allah alay wasalam, nebigu waa u qiray oo waa u daayey, cala asadaana, maamuliddii ay Kacbada maamulayeen ayuu nebigu u daayay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana alfatxu, fatxiga Maka wuxuu ahaa licashrin baqiina min Ramadaan, iyadoo 10 habeen ay ka harhsan tahay bisha Ramadaan. Markaa 10kiibuu Madiine ka soo baxay, iyadoo 10 ka harhsan tahayna nebigu waa furtay calayhi salaatu wasalaam. 10kii dhexee Ramadaan ayay fatxu Maka qaadatay bay ka dhigan tahay. Marka 10kii dhexee Ramadaan ayay qaadatay. Wa khadaba sala allah alay wasalam, nebigu waa khudbeeyey, alghada, maalintii maalinkaa ku xigtay, min yowmi alfatxi, yowmulfatxiga maalintii ku xigtay ayuu khudbeeyey. Fabayana, nebigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, xurmata Makka, Maka xurmadeeduu caddeeyey, iyo wa annahaa ayadu lam taxilla, inaysan u bannaanaanin, liaxadin qablahu, qof asaga ka horeeya inaan weligii loo fasixin inuu xaramka ku dagaalamo. Walaa taxillu, xalaalna aysan u ahayn, liaxadin bacdahu, qof asaga ka dambeeyana inuu xaramka dagaal ku sameeyo inaysan u bannaanayn. Waqad uxillat lahu, asagana loo xalaaleeyey, saacatan min nahaarin, hal saacad oo maalin ka mid ah. Wahiya ayaduna hayru saacatihi, saacaddiisa waxaan ka ahayn, tilka ee taasa, xaraamun, mid la xarimay wey. Halkaas saacada Nebi Maxamed loo banneeyey baa weligeed la oggolaaday in dagaal lagu galo. Horteedna lama oggolayn, gadaalna looma oggola. Wixii intaa ka dambeeyeyna xaramkeedii bay ku laabatay ilaa qiyaami saaca. Khudbaddaasna inteeda badani Saxiixulbukhaari bay ku sugan tahay iyadoo dheer. Wa bacaa, waa diray, sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu diray, assaraaya, ciidamuu diray, ilaa man, dad buuna u diray, xawla Makkata, Maka hareeraheeda ah oo min axyaa'i alcarabi, Carab qabaa'ilkeedii ah, yadcuunahum, xaal ay dadka ugu yeedhayaan, ila alislaami, islaamka ay ugu yeedhayaan. Markuu Maka furtay, Maka santarkii Carabtay ahayd, dee bartankii Carabta weeye. Markaa dadkii hareeraha ka xigay buu nebigu wuxuu u diray ciidamo islaamka ugu yeedha. Waxaana ugu horreeyey kan bacthu Khaalid ila Alcuzaa, diritaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam au Khaalid u diray ila Alcuzaa, Cuza uu u diray. Cuza waa beyt iyo meel guri ahaayoo la weynayn jiray oo sanamkaa Cuza ooli jiray oo weeyaan. Wa kaana waxaa ahaa fii tilka albucuuth, bucuuhtaa waxaa ka mid ahaa ciidamadaa la diray, bacthu Khaalidin, Khaalidkii lala diray ee ila Alcuzaa, Cuza xaggiisa loo diray. Wa kaana Cuzuhuna wuxuu ahaa beytan, guri buu ahaayoo, tucadimuhu, ay weynayn jirtay, Qurayshun, Quraysh ay weynayn jirtay, iyo wa Kinaana iyo wa jamiicu Mudar, iyo reer Mudar oo dhan. Marka dee gurigaas sanamkaasaa u dhex yaallay oo ay weynayn jireen. Fadammarahaa, waa soo baabi'iyey, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdo, min imaamin wa shujaacin, imaam shujaaca asagoo ah, Allah ha ka raalli noqdee, wuu soo tirtiro, wuu soo baabi'iyey. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina.